Hay-addaas AAOIFI marka la jooga bunuugta islaamiga doorkeeda muxuu noqon karaa?
Wallaahi dowr aada muhiima waay, waa midka hadda aan qeyb kamida soo sheegnay. Waxaa la yihahdaa bangiyada aan islaamiga ahayn amase laftirka kuwa islaamiga ah, hay-ad la yiraahdo IFRS aa jirto. Waxay sameysaa muxuu ahaay accountantiga iyo qaababka ay ku shaqey lahaayeen iyo waxyaabay dejisaa oo aanan qusaynin qaab islaami ah. Marka sidaas si looga badbaado ama baahidaas looga baxo, hay'at AAOIFI, hay'at almuxaasaba walmuraajaca lilmuasasaat almaaliya alislaamiya la dhahaa. Hay'at almuxaasaba muxaasabay sameysaa, walmuraajaca dabagalay sameysaa, lilmuasasaat almaaliya alislaamiya, muasasaadka oo islaamiga ah. Marka waxay sameysaa qaabka xisaabiga ahaana wax waafaqsan, tadqiiqi shareecada islaamka iyo dabagalka ahna wax waafaqsan. Allahu almustacaan. Guud ahaan shareecada islaamkana dadkuna ay wax ku faa'iidi karaan, bangiyada ay u dejisaa qaab noocaasa. Marka waxay dejinaysaa wixiyo macaayiray dejiyeen. Hadda muraabaxadoo kale micyaarka sideedaad waaye. Waxay sameynayaan heerar ay leedahay, waa ku tegi doonaa heerarkaas muraabaxada kulli dhammaan inay qodobeeyaan, inay ka dhigaan qodobo wax shareeca islaamka waafaqsan. Kulli shareeca islaamka waxay u sameeyaan bangi walbo bangiyada waxa ay ka shaqeeyaan ay micyaar ka dhigeen, isagoo islaami ah, isagoo qodobeysan, isagoo diyaarsan oo wixii oo karsan waayo oo diyaarsan. Marka hay-addaas doorkaasi qaadataa, waxay ka shaqeynaysaa intaajka ay sameynayaan, wax soo saarka ay sameynayaan bangiyada oo islaamiyeysan, muraabaxadii oo islaamiyeysan, mudaarabadii oo islaamiyeysan, salamkii, salam almuwaazi, istisnaac, istisnaac muwaazi, kulli imtiyaazaadkii wixiioo qaab islaami ah ay u diyaariyeen. Macaayir fara badan waaye, hadda ilaa 60 iyo dhowr micyaar ay marayaan. Muraabaxada waa mid kamid a, mudaarabada mid kamida waaye. Marka cuquudda islaamka ay dejiyeen, waxay u sameeyeen qodobadii wixii oo degsan oo diyaarsan waa. Marka bangiyada kale, bangiyada guud ahaan islaamiga ah, waxay u khuduucayaan muxuu ahaa hay-addaas in ay waxyaabaha ay dejisay sida madaahibta islaamka ah lagu dhaqmi jiray, ay fiqiga madaahibta islaamka oo mucaasarka ah iyo muxuu ahaa waxyaabihii dheeriga ahaayoo hadda yimid la isugu daray. Culamo adag oo aad u qiimo badan oo tiro badan ah sidaas muxuu ahaa samaysay. Fadhigeeduna waa Baxrayn, fadhi ku leedahay. Kuweydaa laga sameyn rabay markii hore 2000 markay ahayd taariikhda dagaalkii oo Ciraaq iyo Kuweyda muxuu ahaa hakad ku keenay. Markaas Baxrayna saldhigeeda uu yahay.
Markaan usoo laabano Soomaaliya, waxaa jira bunuug fara badan oo islaami ah. Ma is leedahay, Sheekh Zakariya, bunuugta dalkeena ka jira oo ay la jaan qaadi karaan kuwa kale ee caalamul islaami?
Wallahi bangiyada hadda shaqeeyo waa kala heerar duwan yihiin. Bangiyo waxaa jira markii laga hadlayo islaamiga runtii aada juhdi isaga saaray oo hay-ada fiican u sameeyey, dabagalka iyo riqaabada iyo auditka sharciga lagu sameynayo muxuu ahaa xog badan ku bixiyey. Marka iyo kuwo weli koraayo, runtii kuwo badan oo dadaalay oo fiicana jira oo hoggaansamka iyo waafajinta cuquudan ay fulinayaan sameynayo. Iyo kuwo kaloo waxaa arkaysaa, mathalan muraabaxadoo kale, waxaa arkay qofkaana imaana, waxyaabaha qaladaadka ugu waaweyn oo dhaca waxaa ka mid ah qofkii oo lacag dalbanaya imaanayo. Bangiga ribawi miya? Lacag muu bixiyaa? Maya, alaabuu ku gadaa. Qofka waxaa la rabaa marka inuu bajaaja u baahanahay, sokora u baahanahay, badeeca inuu sheego, soo ma? Qofkii aa lacag sheeganayo, qofkii bangigii jooga lacagtii oo kala gorgortama. Muxaadathada dhan oo dhacaysa marka waxay noqonaya in lacag laga hadlayo. Waxyaaba fal xumeynaya kamid tahay. Muraabaxadoo kale heerarka ay marayso waa gaari doonaaye. Mar qof qofka marka koowaad wuxuu sameynaa dalab, marxalatu dalab walwacd. Bangiga waxaa rabaa inuu waxaas ii gado, kadibna oo aniga aan ka gato, iga iibiyo. Kadib marxaladaas markii laga gudbo, bangiga asagaa wixii u tagayo, wixii soo qiimeynaa, wixii soo iibsanaa, kadib heshiis kale uu saxiixa, waana heshiiska ugu muhiimsan.
Marka meelaha qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo heshiiska uusan dhicin inuu ama bangiga wixii uusan weli soo milkinin inay u diraan, ay dhahaan waahi meeshaas ka qaado. Xadiidkii waa socotay oo ahay soo ma laa tabic fi maa laysa cindak, waxaadan haynin ma gedi karta adi markaas aadan haynin. Marka iyo iyadoo heshiiska la gaarin kulli heshiiskii inuu wada saxiixo. Marka taasna waxaa looga badbaadi karaa in la iltizaamo axkaamta shareecada islaamka. Waxaa lagu iltizaami karaa in loo dejiyo galo oo arrintaas ay marto oo mar walbo korjoogteyn ku sameynayo, iyo in la mar walbo tababaro loo sameeyo dhalinyarada ka shaqeynaysa hawshaas, tababaro loo sameeyo wacyigooda kor u qaadi karta. Marka bangiyadu way dadaalkaas way ku kala duwan yihiin, kuwa ilaa heer muxuu ahaa aad u wanaagsan iyo kuwa weli ay wax ka dhiman yihiin oo soo karaya. Marka meelahaasaa lagu soo koobi karaa.
Marka mis leenahay weli sidii la rabo ma aysan gaarin bangiyada islaamka ee Soomaaliya?
Ma gaarin waa la dhihi karaayo. Bangiga ilaa uu in badan ka qeyb qaadanayo horumarinta bulshada iyo tanmiyada dhaqaalaha iyo midda bulshaba way dhiman tahay. Weli waxay joogaan inay ayaga weli faa'iida doon yihiin. Marka waxaa moodaa inay xoogga saareen hadafkii saddexaad oo ahaa taxqiiqu ribxi. Xataa ribxi waa ribxi oo ayaga keligood ku gaara waa, laakiin in ay ribxi oo ay bangigan iyo dad kale inay tacaamulaan oo dadkuna ay wax faa'iidaan ayaguna wax faa'iidaan weli ma gaarsiisna. Marka waxaa isleeyahay guud ahaan markii laga hadlayo bunuugta islaamigana 50 sano wax la egay jirtaa. Marka weli annaga hadda Soomaali ahna weli waa marxala oo bilaaway joogtaa aa la dhihi karaa.
Waxaanu soo gaarinay gabagabada barnaamijkeena, waxaana ka cudur daarinaa waqtiga ina hayo darteeda, barnaamijyo kalena oo ay ku xigaan. Hal ilaa maxaa kula talin lahayd mujtamaca kaa daawanayo Hanuun Podcast Asal Diini TV?
Wallaahi waxaa kula dardaarmaa marka koowaad, markii laga hadlayo tacaamulka islaamiga ama ganacsiga, waxyaabaha aadka iyo aadka Allah subxaana watacaala iyo rasuulka uga deeriyeen waxa weeye ribada. Shareecada islaamka meelaha ugu adag, waciidka goodiga ugu adag meelaha ay kusoo aroorto waxaa ka mid ah la yiraahdaa dadka isticmaalo ribada, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy lacana allahu aakila riba wa muukilahu. Qofka ribada cun iyo qofka u cunsiiyo kulli, qofka markhaati ka noqda iyo qofka u qora, ilaah waa lacnada uu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayad sidaas lamid ah Allah wuxuu leeyahay dadka ribada ku tacaamulayo fa'danuu bixarbin min Allah, ogaada dagaal oo alla xaggii ka ahaaday. Marka qofkana wax uu ka bixi kara maaha in tacaamulka iyo heshiisyada la gelayo in shareecada islaamka loola laabto, in wax alla wixii shareecada islaamka ay mucaamalaadka maaligana wax waa aad u adag waaye. Waxaa arkaysaa dad oo aanan ahal u ahayn mararka qaarkood in laga howlgeliyo. Waxaa dhacdo dadaanan dadkii xataa arrintaa milkiyadeeda lahaa inaysan u wakiilanaynin dadkii shareecada islaamka qaabilsanaa oo arrintaas il gaar u lahaa. Marka midaas qodob waaye. Midda kale, dadka culummada oo arrimahan shareecada islaamka u badanna inay fiqiga mucaamalaadka maaliga mucaasarka ahna ay aad ugu mashquulaan, ay ka warqabaan, maxaa yeelay adeegyo badan, khadamaad badan ayaa soo kordhaya. Marka dadkanan waxay u baahan yihiin badaa'il sharci ah. Waxaan sharci islaamka ma waafaqsano, sax waaye, laakiin shareecada waxay u samaysay badiil sharci ah oo sharci islaamka waafaqsan. Marka si loo helo nolol oo alla ka cabsi leh, cibaado leh, mucaamalaad sharci islaamka waafaqsan leh, si la isugu helo nolol isu dheelitiran, waa in dadku ay alla ka cabsigoodana ay ku dadaalaan, dhaqankooda oo mucaamalaadka maaligana sharci islaamka la waafajiyo. Marka meelahaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Anna waxaa si gaara kaaga mahad celinayaa waqtigii iyo dacwadii aan ku fidin oo soo ajuubtay. Waxaana jeclahay in barnaamijyo kale aan kugu marti qaado hadduu eeba ka raali noqdo. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Hanuun Podcast intaas ayaan kusoo afmeeranaa. Intaan barnaamij midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.